Waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha gudbay oo aan dowlad ku hoos noolayn, idinkaana sabab u noqon kara. Yaasha garoomada, saraakiisha kale ee ka socota garoomada, salaamullaahi calaykum. Waxaan hilmaamay Valar oo noo suurtagelisay maaragtay in arrintan workshopkan quruxda badan oo noo dhaco through maareeye Cabdiweli Garyare, asagana mahad gaar uu leeyahay. Oo maasha Allah, waa fursaddii ugu horeysay ee maaragtay saraakiisha qaarkood aan isku soo hor fariisano. Kulankani muhiimad gaar uu leeyahay, wuxuuna u leeyahay in technical teamka oo shaqada gacanta kula jira in ay direct contact yeeshaan oo ay iyagu isdhex galaan. Sidaad la socotaan, shuruucdii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waa la dhammaystiray, waa loo dabaaldegay 17-kii bishii May sanadkan. Adduunkuna wuxuu naga rajaynayaa, khubaradii u hadlaysay ICAO IATA waxay maalintii khudbadoodii waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya aysan sidii hore ahayn. Markii hore waxaan ku jirnay meel yaroo luuqa, wixii aan samaynay iyo khaladkan galnaba cidinooma haysan, laakiin annagaa barxadda isu soo dhignay. Adduunkiia waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan idila jaan qaadno shuruucdii adduunka iyo qodobadii ay ku heshiiyeen ayaanan rabnaa inaan qayb ka noqono, aanan saxiixnay. Taas waxay keentay Soomaaliya in wax kasta oo dhaca ay diiwaanka u gelayaan. Taasaana keentay in maareeyaha Cabdiweli Garyare uu idi casuumo, maaragtay aan isu nimaadno, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno Soomaalida cusub ee afta sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed la baasgareeyey, la dhammaystiray, lagu dhaqmayo oo dhaqangelintiisa ay bilaabatay, in aan Soomaaliyada cusub ee aviationka industryga cusub in aan dhammaanteen isla shape garayno hadduu ilaa yiraa, aana soo saarno Soomaaliya ka gudubta auditka ICAO. Sidaa la socotaan, adduunka oo dhan dowlad kasta aviationkeeda iyo garoomadeeda hay-adda ICAO audit ay ku samaysay. Qaarna way dhaceen, qaarna way ka gudbeen. Qaarkii dhacay diyuurad ma diiwaan geli karaan, laysan ma bixin karaan, dowlado kale ay ku hoos nool yihiin, aviationkoodu dowlado kale ku hoos nool yahay, dowladaha deriska qaarkooda ka mid ah. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha gudbay oo aan dowlad ku hoos noolayn, idinkaana sabab u noqon kara. Marka workshopkan wuxuu muhiim u yahay Soomaalida gudbi doonta oo caalamka gudbay ka mid noqon doonta, diiwaan geli karta diyuurad, maaragtay laysan bixin karta, garoomada dalkoo dhan oo idinku madashaan garoon haysta shahaadada garoomada ku shaqeeyaan oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay bixiso oo sharcigan waajib ka dhigayo, garoon haystaa kuma jiro. Waxaan rabnaa inay maanta gogol xaar u noqoto in garoomadaas shahaadadaas ay helaan, lalana xisaabtamo waxa shuruucda caalamiga ay ku waajibinayaan na ka soo bixi kara. Waxaan kaloo rabnaa fursaddan in uga faa'iidaysano teamka aviation security oo National Civil Aviation Security Program sharciga la yidhaha dhammaystiray oo implementationkiisa ama fulintiisa u gudbaya, in fursaddan ay u isticmaalaan in wixii Soomaaliya loo develop gareeyey sharcigaas ay idila wadaagaan, idila qaybsadaan, fikradiina aad ku darsataan, insha Allahu tacaala, idinkuna aad garoomadiina ku dabaqdaan. Marka insha Allahu tacaala, sida workshopka aad ka arki doontaan, garoomada Soomaaliya qaarna sharcigu wuxuu u aqoonsanayaa inay yihiin garoomo caalamiya oo auditkaas qayb ka noqon doona. ICAO markay timaado garoomadaas auditkay qayb ka yihiin, iyo garoomo airstrip noqon doona oo auditkaas aan qayb ka noqonayn. Marka waxaan rajaynaynaa inaad taasna gacan weyn ka geysataan hadduu Ilaah yiraa. Wasiirada iiga dambeyn doona, aadaa u mahadsantihiin. Waa idila joognaa shanta maalmood. Meeq beri noo socnaa malikari? Shanta maalmood waa idila joognaa. Cabashidin waa dhegeysan doonaa. Hal midna madaxa ku haya, resourceska ama dhaqaalaha dowladdu wuu xadidan yahay. Marka ayadoo taas ayadoo waxaa ogaa wax badan oo madaxiina ka guuxa, marka taas ayadoo naloo ku dul qaadanaya, waxaan diyaar u nahay inaan idila shaqayno, kulligeen aan wada shaqayno, Soomaalida cusub, aviationka cusub aan wada shape garayno. Salaamullahi calaykum.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele, Ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.